Haweenka gobolka Karkaar ayaa si weyn uga soo horjeensaday xarig iyo musaafiriin magaalada Kismaayo loogu geystay cuqaal iyo weliba isimo, waxayna ugu baaqeen maamulka Jubba inay ka raaligeliyaan dadkii ay dhibaatadaasi u geysteen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Gurmadka iyo orodka gacaaleeyadii tolnimo, gargaarkii lacagta gabdhihii dharkooda gaday, godbaad ku rideen raggihii guurtida u ahaa, oo waa gafteen oo abahaalkeennin ooma gudin, garan weyday wixii gaarido ahaa, waxayna dareemin daanihii siyaasadeed oo raggii doortay bay debin u qolayaan, waxay u dabaaldegahayaan kuwii dayacaa.
Haweenka gobolka Karkaar ayaa walaac ka muujiyey xarigga iyo musaafuriinta loo geystay Suldaan Maxamuud Geelle Cumar, Caaqil Bile Siciid iyo Ditoore Sayidil Cabdiqaadir Xuseen oo weli ku xidhan xabsiga magaalada Kismaayo.
Caaqilkaa lagu gafay oo la xiray, lagula diriray oo loo quuri waayey oo bannaanka lasoo dhigay oo lasoo tuuray sidii naag la furay, aad iyo aad iyo aad baan uga xuma.
Waxaan la hadlaynaa Jubbaland. Jubbaland na garan weyde, way isu kaa sheegaynaa suldaanada iyada iyo nimanka yaga xirxiraysa.
Muuqatay gabdhihii ooyey, waxaa ka damayn doonta farxad. Faanoole fara kama qodna. Waxa weye waa janjeersatay gabdhow ma quban baan leenahay. Meesha waa la jiraa, waxgarad iyo madax iyo aqoon-yahanba weynoo jiraa.
Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, dadkaas oo si xaqdarro ah ama dulmiya ama ciqaab ah lagu xirxiray, iyagoo aan wax dembiya lahayn, iyagoo ka mida dadka degan deegaanka, iyagoo ka mida dadkii wax ka dhistay dowladda Jubbaland, iyagoo ah dad ku dhashay kuna koray kuna weynaaday kuna dhaqan kuna shaqaysta degmada Kismaayo, oo lagu xiray si xaqdarro ah oo dulmi ah. Haa, isimaa ka mid a, haween baa ka mid a, oo cuqayl baa ka mid a, odayaal baa ka mid a, nabadoonnaa ka mid a. Dadkaas waa in lagu sii daaya si shuruud la'aan.
Kow, dagaalo waa ka dhexdheceen Soomaaliya, laakiin Maxamuud Geelle ka hor shaqsi Soomaaliya oo Soomaaliya inta laga masaafuriyey meel kale loo masaafuriyo Soomaaliya gudaheeda, Maxamuud Geelle ka hor ma aysan dhicin.
Halkan waa goobta uu ka dhacay kulanka ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Karkaar. Dhammaan haweenka goobta ku sugnaa ayaa muujiyey inay ka xun yihiin xarigga iyo musaafuriinta loo geystay salaadiinta, iyagoona Jubbaland ka codsaday inay waxgaradka dib u siiyaan xorriyaddooda. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxda Jubbaland inay dib ugu soo ceshaan Suldaan Maxamuud Geelle Cumar deegaankiisa. Ugu dambayntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray baaq u dhignaa sida tan.
Qodobka koowaad waa in si shuruud la'aana uu maamulka Jubbaland ku sii daaya Caaqil Cabdulaahi Bile Siciid iyo Idil Cabdiqaadir Xuseen oo si xaqdarro ah ugu xiran magaalada Kismaayo. Qodobka labaad waa in maamulka Jubbaland raaligelin buuxda ka bixiyo masaafurinta suldaanka guud ee beesha Harti Jubbooyinka, Suldaan Maxamuud Geele Cumar, iyo xarigga loo geystay isimada, si deg degana loogu soo cesho meeshii laga masaafuriyey. In maamulka Jubbaland uu joojiyo caqabad ku noqoshada caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Harti ee Jubbooyinka, Suldaan Maxamuud Geele. In maamulka Jubbaland uu ka daayo isimada iyo waxgaradka beesha Harti Jubbooyinka falalka qallafsan ee isugu jira masaafurin, xarig iyo cagajuglayn joogto ah. Ugu dambeyntii waxaa haweenka Harti ee Puntland ee gobolka Karkaar ugu baaqayaan siyaasiyiinta, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada inay arrintaas, gabdhaha dhammaan inay arrintaas galaan oo door shariifa ka qaataan.
Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, telefishinka Somali Channel.